Naftaydii nacay si baan ahay gebigayguba, bool baa i dabacsan, meel bay dabayl ku hawa ku furan tahay jirkayga kamida. Waxbaa iga dhex yeedhaya, isagiibaa ii muuqda, ilowsii baan isleeyahay, isma ilowsiin karo. Intiisa xun soo horumari baan isleeyahay, ma soo horumarin karayo. Saa haddaan ujeestana nuur baa ii sawiran, xagga kale haddaan ujeesta nuur baa ii sawiran, halka haddaan ujeesta nuur baa ii sawiran, gurigoo dhan nuur baa iga dhex muuqda. Cabdiqaadir oo bil markaan kasoo wareegay baa maalintii dambe taleefon isoo wacay, waa taleefonkiisi. Markaasuu yiri, ii warramay, garanaysaa? Alla Nuur, maadigiibaa ma nooshahay? Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaa kugu dhacay? Waan ooyayaa markaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaa ku helay? Ma uu sheegi karo markaa, ma odhan karo jacaylkaaga baan u sakaraaday, bildhan baan sakaraadahaa, waxaasaan ahay baan isgaran waayey. Waxaan doonayaa oohinteyda inuu dareemo oo ku dareemo jacaylka aanu hayo, bisha aan usoo silcay, ilmadayda iyo oohinteydan inuu ka qaato dareen, ii dareemo.
Oo sheekhadii baa ooyeysaba?
Ha. Cabdilqaadir ow, markaas wuxuu leeyahay, bisinka walaalo, maxaa loo ooyeysaa? Aamu walaalo, ha ooyin. Waxaad samaysaa, adigu adiga ay fahmi waayey, anigu ma ahayn intaasoo dhan kaa maqnaado, adiga ayaa sababay. Waxaad samaysaa, caawin kuu imaada. Markaasaan ku uri, haa, maadaba kada. Markaasuu yiri, waaye Cabdilqaadir, waan kugu imanaya. Markuu yiri, waxaan arkay intaysaa iga duuleen, gabadheedii caajis ku saarnaa, gabadheedii bool ku dabacsanaa, gabadheedii dabayshu ku socotay, gabadheedii sida kale ahayd. Waxaa noqday qof faraxsan. Wejigayga farxadda waa laga garanaya. Hooyaday baan u tegey, waan u sheekeeyey, waan faraxsanahay, waan boodboodayaa. Hooyaday maanta waxay leedahay, maasha Allah, inantaadi way faraxsantahay, inantaadii aad taqaanay, nimcadaadii aad taqaanay ayaa kuu soo noqotay. Waa sababta loo yidhaahdo qalbigaaga hal qof ha siin, ha u dhiibi, because qof haddaad u dhiibto, qofkaas isagaa ku maamulaya, marba dhinac buu kuu jihaynaya. Qalbigayga furihiisii uu dhan buu haystaa. Farxadaydu isagay ku xidhan tahay, murugadeeduna isagay ku xidhan tahay. Inaan farxo isagay ku xidhan tahay, inaan murugoodaana isagay ku xidhan tahay.
Haya, markaas sidaad taa uga badbaado inaad afar la sheekaysataa tii Soomaalida wadaa ka waran. Soomaalidu been bay isku sheegay. Soomaalidu waa dadka keliya tii shaydaanka xitaa beenta ka sheegay, jin baa na labeeyey. Soomaalidu ku soco.
Sheekayso, anigu kuma shan la sheekaysana kuma odhan, laakiin qalbigaaga qofka markaad guursato sii qalbigaaga, laakiin qofkii aanad guursan qalbigaaga haddaad wada siiso, farxadaadu isagay ku xidhan tahay, murugadaaduna isagay ku xidhan tahay.
Kuwii fariintaa qaadanaya iyagoo taalla. Ku soco, Faadmay.
Anigu adiga kumaba wadade.
Aniga ma sheegaydi, anu dadkan ka hadlaya, aniga maxay aniga ma sheegi kartid. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday, haa, hablaha yarada iminka shukaansanaya, inamada iminka shukaansanaya u sheegay. Jacaylku dhabta waa guurka dabadiis, haa, hasiin qof qalbigaaga.
Ku soco.
Haddii kale uu ku hagaya. Marka aniga isagaa ii haya ramuudka, isagaa ii haya farxadaydana isagaa, maalinta farxadaydana isagaa istaadhaya, murugadeydana isagaa istaadhaya. Waxba gacanta iiguma jiraan, go-aano gacanta iiguma jiro. Hooyaday waxay leedahay, Allah, maasha Allah, inantii way faraxsan tahay, farxadeedii baa soo noqotay, caafimaadkeedii baa soo noqday, nolosheedii baa soo noqotay. Waxaan bilaabay kutubtii inaan habaaskii ka jafo, aan xasuusto kutubtii inaan xasuusto.
Acuudu billaah.
Waxaan bilaabay inaan hooyo soo ag fadhiisto, u sheekeeyo, hooyay moogtahay qisadaa hiblaayo, qisadii ambiyada, qisadii sheekadii waayo waayo, inaan hooyo uga sheekeeyo. Waan sugi laahay caawo intuu ii imanayo Nur. Cabdiqaadir oo habeenkiibay hooyo seexatay, xaafadii seexdeen, uu yimi Nuuroo laabtiisa intaan galay ayaan ka bixi waayay. Waan ka bixi waayey. Waxaan ku ooyayaa laabtiisa, waxaa leeyahay, maxaasaa igu gashay? Maxaa intaasoo dhan igu maqnayd? Maxaa intaasoo dhan maxaad isaa igu gelaysaa? Inaan ku jeclay soo moogid, ayaan leeyahay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, isdeji, shaydaanka iskana halkan soo fadhiiso. Agtiisii baan fadhiistay.
Gacantaydu saa u haystaa. Gacantayda marka hore markuu saa u taabto waan ka diiqadoon jiray iminka, laakiin shaydaanku wuxuu ii leeyahay waa iska caadi, wuu ii banaynaya wax kasta anigoo arkay inay xaaraan tahay ayuu wuxuu ii banaynaya, wuxuu leeyahay waa iska caadi hadduu gacantaada saa u qabsado, dig weyn ma laha. Waa muhiimaddu waa inaad meeshaada yar ka adkaato, waxba aadan waxba siin, laakiin hadduu gacanta saa kuu haysto waa jacaylkaagii, dhib ma leh.
Haye, weli caawa gabadh culimada baa soo dhigtay sheekada caawa, ceeb baa dhacday. Haye.
Toos buu markaa shaydaanku
Shaw hablahan xijaabka waaweyn le, shaw shaydaan baa ku lamaan qaarkood. Salaanta
Dadkoo dhan buu ku lamaanaya, dadkoo dhan buu ku lamaanya. Wuxuu leeyahay shaydaanku dhib ma lahaa gacantaada hadduu saa u haysto.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri, wuxuu igu yidhi adiga ay fahmi waayey nolosheena, adigaa markasta caqabad ku ah nolosheena, adigu hagaaji oo waddada toosan ku rid.
Haye.
Adigu nolosheena ogolow inay nolosheenu hagaagto in lamaane noqono. Hayi baan leeyahay, hadalkiisu in layga soo dhex galo iyo kelimad idhaafi mayso, dhegtaan saa ugu dhigaya, waxaad moodaa in aayado qur-aana dusheeda saa loogu akrinayo oon macaansanayo.
Haye.
Markaasaan ku uri hay. Markaasuu yiri waan ismehersanaynaa, waan kusoo meherxadayaa, markaan kusoo meherxado sheekh baan u tegaynaa, waan kusoo mehersanayaa, gurigiinan maaragtay qolal badan buu leeyahay, qol ka mida ayaan wax yar ku kala qaadanaynaa.
Yaa.
Intaanu odhan markaa qolalkiina qol baan waxa yar ku kala qaadanaynaa, meherkii waan ka ogolaaday. Haye baan ku uri, maanta haye mooye maya kumaba odhanayaba, maanta dabadeed yeelay mooye diiday maan odhan. Gabadhii dumaashigeed intuu ku yidhi joog naa joog, haduudin walaalo anaa ninka kaa celinaya, intay duday ilmi yaraa xambaarsatay god libaax gashay. Intuu roob da-ay libaaxii kusoo deedna libaaxiyo soo qoyay uu soo galay godka iyada ku jirtay. Habeenkii oo dhan lahayd dumaashigayow maanta dabadeed diiday yeelay mooye diiday maan odhan. Aniga halkaasay markaa iga taaganta waxaan leeyahay maanta dabadeed maanaa karaya bil dhan oo baloog ah.
Haye.
Maanigaa silicii aan ogaayo xanuunkii maraya. Waan ogolahay.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi gurigiinan maaragtay qolal badan bay leeyihiin, qolalkaas qol ka mid ah ayaan wax yar ku kala qaadanayna. Markaasaan ku ma gurigayga, ma inanimadayda, ma sharaftayda, ma aniga meel ima geys masuubiir may waan ku geysanayaa bes shaydaanka iskan arma haddaad meherkii ogolaatay hawsha way dhan tahay khalaas, okay.
Marka inta laabtiisa ku jirta gacantiisu iska socotaa laba nuure.
Ya.
Waxba haye.
Ha maya dee ha igu fogaan sheekada igu fogaan meel ilaahay garanay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri imika waad ogolaatay meherka soo maaha, iminka sheekadeenu hagaagaysaa, raalli ahow, sorry, waan ka xumay inaan bildhan ku xanuujiyey, anigaba xanuunkaasaan dareemayey, waxaa tahay noloshayda halbowlaha ugu qaalisan baa tahay. Qofka waxa weeyaan haddii uu halbowlayaashiisa qaar istaagaan oo dhiigga joojiyaan oo wadnaha dhiigga waraabin waayo, soo moogay qofkaas inuu sariir ku ururayo, saasoo kalaan aha. Waxaa tahay kan, waxaad ii tahay kan kale, hadalkiisu saasuu iigu taxaya.
Haye.
Berif baasaa iigu maraya, waxaan isleeyahay caawa dhan uu intaa ku celceliyo. Cabdiqaadir waxa dhacday waan tegayaa buu yiri, uu kacayo xabad islowkis ah oo ilaaheeda garanaysa ayaan kusii dheji.
Adaa siiba.
Anigaasi ma jacaylkaanu qabo ma sawkan marba shaydaanka wax yar ii sheegaya dhegta iigu sheegaya ila waa caadi dhib male, ninkaagii weeyaa, ninkaagii buu noqonaya in yar kadib.
Isluub kasta markaa siinaysay dhaam isku haysay.
Haa, saana isugu ma bilowday noo yaro.
Haye, sheekhadii. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii uu tegay maalinta dambe wuxuu igu yiri sheikh waan inoo soo ballamiyey, ma soo ballamisay? Haa, soo baxa. Waan israacnay, waan lugaynay. Shiikha markaan u tegaynay lug baan waxaan ku tagnay xaggee? Shiikhu isku kaya soo meheri, waa xilli habeenimo ah. Waan soo dhaqaaqnay, Markaa guriga qol ma soo geliyo, halkaan islow kasta ku siinaya, halkan aan ku haygaraynaya, halkan aan ku sheekaysanayno waa daaradda. Daaradda weeya, daaradda meel yaroo dadban ayaan fadhiisiyaa si aan xaafadda hadday soo kacaan sanqadh aan u dareemo, aan meelaha luuq u geliyo.
Hay, isla kistu iyadu waa ina daanweyne. Iska socotaa.
Haa, Cabdiqaadirow, markaasi soo mehersana, meherkii soo dhammaaday. May, halkaa islow kisunbaa ka horreysay meherka, waxba kama horey, halkaas xaboon baa ka horreysay.
Haye.
Isagu qudhiisu uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay inantii wadaadahayd, inantii xidhxidhnayd, inantii
Haye. Inantii inan tahayd.
Ha, maxaa ku dhacay buu isleeyahay.
Haye.
Tiimku shaytaankii bay u doodayaan, looyar bay u yihiin shaytaanka amaasii kulaha. Waxaa dhacday
Haye. Mahadiya.
halkaa markay marayso,
Haye.
halkaa markay marayso oo iga qosliye, shaydaankii baa kaba la-aan cararay kulaha.
Haye.
Cabdiqaadir, meherkii wuu soo dhacay, waa soo lugayno, gurigii baa nimo, daaradii baan soo fadhiisanay, cabaar baan wada fadhiisanay. Markaa anigu waxaan dareemayaa dembi inaan galay, waxaan dareemayaa sharaftii reerkayga inaan meel kaga dhacay, waxaan dareemayaa markaa agtiisaan fadhiyaa, waxaan leeyahay dembi baad gashay, sharaftii reerkiina meel baad kaga dhacday, diintii lagu soo baray meel baad kaga dhacday, nin baad hadda soo mehersatay, meheraan reerkiina ogeyn, hadda sharaftaadii saasay ku dhammaatay, hadda waad burburtay, waa burburkii noloshaada, hadda maxaad samayn doontaa, sharaftaada ku ciyaaraya. Intaa anigu markaan isleeyahay, isagu khudbad bii wadaa, wuxuu leeyahay anigu waan ku jeclaa, jacayl baan kuu soo guursaday, wax kale kaama rabo, maanta xaaskaygii baa tahay, waan ku faraxsanahay. Waxa weeye saa intuu isoo qabsado garabka, garabkay sii daaday, ila weli xishoodkii baa igu jira. Markaas wuxuu leeyahay iminka xaaskaygii baa tahay.
Kow. Haye.
Deetana habeenkaa wuxuu iska tegey Cabdiqaadir oo intuu ii khudbadeeyey oo igu yiri waxaad samaysaan, anigu kuma soo dhawaanayo, waxaan raali kahayn ma samaynayo, anigu kumaan guursan, anigu waxaan kuu guursaday keliyaata inaan guur jacaylkeena ilaalino. Haya baan ku uri, habeenkii iska teg. Markuu tegey aniga nafteeda waxaa leeyahay oo iminka jacaylkaagi inta ku soo guursaday buu isagoo xitaa aan laabta kusii gelin iska tegay, maxaa ka khaldan wax nacaska?
Kow. Acuudu billaahi min ashaytaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa waxbaa ku raqaya, waxbaa saa ku gubaya. Barkad gurigana ma laha miyaa? Barkad biyaad gasho, isku qaboojiso.
May, barkad ma taala, laakiin webigaa noo dhow.
Xijaabka biyaha marso. Ku soco.
Cabdilqaadir oo habeenkii laba habeenkii wiila soo hadlay, waan faraxsanahay, xaaskaygii baad noqotay, meherka dhacay waan ku faraxsanahay, aad baad mahadsantay inaad iga aqbasho, weligay waan ku ilaalin doonaa, boqorad baan kaa dhigayaa, adduunkaadaa ugu sarreyn doonaa, wax kasta waxaan kuu ballan qaadaya inaad noqoto gabadha adduunka ugu qaalisan. Waay hadallada markuu ileeyahay Cabdiqaadir, waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa jacayl, waxaan dareemayaa inaan waxa weeye uu ninkaygii yahay, inuu ninkaygii ayaan dareemayaa.
Naa balaayaa dareemaysaa.
Waxaa dhacday habeenkii labaad buu ii yimi, sidii oo kale daaradii fadhiistay, cabaar buu halkaa fadhiyey, laabtuu ishiigay, uu siyar dhunkaday, wuu iska baxay. Wuxuu iga maqnaa 3 casho oon taleefonka ka wada hadlaynay. Maalintii dambe waxaan ku uri waxaa dhacday, waan kuu xisay, maadan ii imanay? Markaasuu yiri waan kuu imanaya, caawan kuu imanaya. Okay, macaa wad ii imanaysaa? Haa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenkaas uu ii yimi. Markuu ii soo socday sidii gabadh
Like too ilowdeen guys. Like too ilowdeen laydinku dhufay.
Hal mar leegta saar. Sidii gabadh xaajigeedu sii socdaan qol sii hagaajiyey, cadar ku sii shubay, unsi kusii bulsiiyey, walaalahaygii la qabi tegey, ma midba cadar gooniyo kasoo marsaday, dhar qurux badan sii xidhay, adduunka sii kala kiciyey.
Haye.
Wuu soo galay oo saa markuu soo galay albaabkii hore xidhan kuhi qolkeena mari, maxaan daaradan ka qabanaa horta? Maalin kasta daaradan na fadhiisay, mundoqon baa tahay, mee lagaa fiican yahay, qolkeena ge.
Haye.
De aniga ilaa xataa aniga waa shaydaankii. Qolkii baan tagnay. Qolkii markaan tagnay, albaabkii soo xidhay, anaa laabtiisa galay. Markaasu wuxuu isagii baa baqay, wuxuu leeyahay inamadiini meeye? Arma meesha laygu dilaa, inamadiini arma ii dilaan, arma balaaya dhacdaa, arma lasoo galaa, arma tooshkii yaraabuu qaaday, qolkii buu ku ifiyey, sariirtii hoosteedii buu ifiyey, daaqadihii buu eegayaa. Isagii baa qolkii ka baqsan oo ka shakisan. Iska fadhisaan ku dhiniyahow, baqinin iyo shaki lahayn, cidina guriga ma joogto, hooyadayna way jiibsatay. Habeenkaa wax Allah halkaa ka dhacay ha ka dhacaane, Cabdiqaadirow, waxa dhacday, Allah mustacaanay, uu iska tegey isagoo ila soori, waan ka xumahay, aniga maan doonayn in gurigiina saan ku sameeyo, waan ku kaxaysan doonaa, waan kula aqalgelayaa, xaafadda gurigaan ku geysanaya adigu aad leedahay, anigu nin ragaan ahay, markaad arkay adigoo isa sii cadriyey gurigan udgoon, anigu marna niyadeyda kumay jirin, laakiin adigaa ka dambeeyey, laakiin sorry, iminkana sorry, haddana ha werwerin, xaaskaygii baa tahay. Iska tegi. Inan dee inan ahayd oo inan yar ahayd, orijinaalkii ahayd, sidii Ilaahay ku abuuray ahayd, oo gurigoodii joogta, oo xaaladuhu jeexjeexeen, oo socod wanaag, gabadh aada u cad baan ahaa, meel kastuu qabtay gacantiisii baa ku sawiray. Wejigu gudan yahayoo meel cas iyo meel buluug iyo meel akhtara. Aroortii markaa soo kacay, hooyaday way i dareentay, waxay igu tiri, "Hooy, maanta maxaa kaasi wejigaaguu bararsan yahaybe, maxaa la gudguduudanta?"
Waa dhunkashadii faraha badneed.
Ha, waan ordayo, Cabdiqaadir, waan naxay. Waxaan tiri, "Hooyada miyay ku og tahay? Miyaa lagu arkay? Miyaa lagu dareemay? Maxaa dhacay? Maxaa baalkiyeeyey?" Waxaan aaday xaafadii ayeeday. Xaafadii ayeeday baan maantii soo joogay si aan u qariyo nabaradan wejigayga ku yaalyaalayga iyo socod wanaagaygan iyo xaaladahan jeexjeexaya, waxaasi aan usoo asturo.
Hey, wow. Hey.
Waxaa dhacday, halkaa markay marayso way soo laba noqotay. Waa iminka dee wuxuu ii dhahaa, "Xaaskaygii baa tahay." Markaasaan ku idhaahdaa, haddii waxa weeyaan aan ilmo yimaado ka waran, haddaan lootari xareyno ka waran?
Haddana Isku soo laabtaa miyaa? Way bilaabato miyaa haddana?
Way toos bay u bilaabantay.
Subxaan Allah. Hey, sheekadan waxay ku socotaa hablaha.
Ya.
Sheekada inta badan waxay ku socotaa hablaha ninka aadka u jecel yaan waxaasoo kale laydinku siran. Waa dhibaatada ka dambeysa kule ogaan doona, laakiin hablow, Ilaahay waxaanu ogoleyn ha samaynina. Annagu sheekada waxaa usoo gudbinaynaa maaha in laga sheekeynayo yacni laba qof oo isku tegay, laba qof oo xaaraan isu guursaday, laakiin waxaa muhiimaddu waxay tahay meesha u socota waxa weeye waxa ka dambeyn doona. Ku soco.
Aadow Cabdiqaadir, markaan ku idhahda haddii lootari yimaado, wuxuu igu dhahaa, "Xaaskaygii baa tahay, lootarina iminka ma imanayo, mida kale waan kula wareegaya, waan kula aqalgelaya, don't worry." Hay, maalintii dambe baa waxaan dareemay xaaladaydu inaanay fadhiyin. Hadday adkaanayso, waxaan dareemay xaaladaydu inaanay fadhiyin, waxaan dareemay inaan xanuunsanayo, waxaan dareemay dawakhaad, waxaan dareemay sisi inaan ahay, waxaan dareemay nimcadaydii inaanan ahayn.
Hay Fadma, laakiin dadku su-aal bay kusoo weydiinayaan, wejiga maxaa ku bariyay ku leeyihin?
Wejiga maxaa ku barariyey ah?
Weli kuwaasi ma guursan maya, waa dhunkashadii badnayd. Waxbaa saa isku dhaafaya, waa dhunkashada faraha badan leh. Inanta casoo kale inta hore waa casaanaysaa. Ku soco, dhunkashadii faraha badnayd.
Ay, faxasht.
Hay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysa haddaba beelasha inoo xidha.
Ma hadda toos u adkaanaysaaba?
Hadday toos u adkaanaysa.
Allahu akbar, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan dareemay inaan xanuunsanayo, waxaan dareemay in wax iga sii yihiin, waxaan dareemay in siyaada jirto.
Haye.
Waan la hadloo, waxaan ku uri, waxaana de waan dareemi jiray, waa walaaladii baa gursada, hablo waaweyn oo iga waaweyn oo markay lootari xereeyaan calaamadaha isku arki jireen baan isku hayaa.
Waa kow.
Waan la hadlay, waxaan ku uri, "Nuurow, waxaan u malaynayaa inaan lootari xareynay, waan xanuunsanayaa, Calaamadahaasaan isku hayaa.
Allahu akbar.
Wuxuu igu yidhi, yaa maxaa tiri? Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanayo, uurna ma yeelan kartid, uurna anigu kumaan yeelin. Taleefonkii buu igu dhigay, block buu i saaray.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Blockgii markuu i saaray, Cabdulqaadir oo waan xanuunsaday, waan tabcaamay, xaaladaha jeexjeexay, marba taleefon baan ka wacaa, marba taleefon kalaan ka wacaa, marba taleefon kalaan ka wacaa, marba waan eegay inuu blockgiiga qaaday, marba waan eegay. Bil markay ii dhammaatay oon ishubsaday in ay lootari xereeyey ayaan maalintii dambe taleefon kale oon ka hayay baan ka wacay. Markaan ka wacay buu iga qabtay. Markaasaan ka odhay, Nuurow, soo ma ogdin abuurkuu leeyahay? Maxaasaa igu gelaysaa jacaylkeeni, xidhiidhkeeni, soonagii isguursanay, soonagii xaaskaagii noqday, soonagii? Wuxuu igu yiri, dhegeyso, dhegahaaga isii. Intaa in la eeg oo jacayl ah anigu maan kuu hay. Waxaan kuugu sameynaya, kuugu abuurayay qalbigaaga inaan kantaroolkiisa intaan qabto anigu marba dhinac u jeediyo. Markaad madrasada dhiganaysay waad yeesi jirtay gabadhaadeed kibirka badnayd ee santaagadda ahayd, kibirkii inaan soo afjaraan lambar 1 saa u sameeyey. Lambar 2, weligay caqdad iyo cadaawad baan kuu qabay. Maad ilowday habeenkaad ooda intaad saa iigu sii dayso aad cararaysay waad igu dhegaysanaysa? Miyaad ilowday caydii iyo aflagaadadii hooyaday aad caayaysid, aflagaadeynaysa? Miyaad ilowday inaad walaaladay la dagaalantay oo qaarna soo dhangelaysay? Inaan halkaa ku soo istaajiyo ayaan maasidaa u sameeyey, noloshaada u burburiyey. Hadduu nin xumi jiro waa aniga, hadduu nin naaga ku ciyaaraa jiro waa aniga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaad doonto iyo magacaad doonto maanta ii bixi. Intaasaan kula rabay, intiina waan kula helay. Warqadda soo maaha, waan ku qabaa, waad i qabtaa baad ku marmarsiinaysaa soo maaha? Haddiiba aan ku qabay, waan ku furay oo labaad ku furay oo saddexaad ku furay.
Laa xawla walaa quwata.
Taleefonkaygana ma soo wici kartid, meelaan leeyahayna ma soo istaagi kartid, magacaygana ma soo qaadi kartid, uu ii yeela xitaa ma odhan kartid, xitaa maalin baan is aragnay ma odhan kartid.
Wallahi waa xanuun. Bal inan kastay halkaa daqiiqadiis dhig, ha eegina qaladka inantu samaysay oo qalad ba Ilaahay ka gashayba. Horta Ilaahay ha u laabato. Ka ninka iyaga isaga xaggaa inaga dhig. Bal diyaar sawiro adigoo sheekhada weliba dadkiina qur-aanka u dhigi jiray oo xijaab xidhnaan jiray oo gurigiina dhex joogaan cidi ku ogeyn oo uuraystay oo uur yaroo edeb daran leh uu Nuur kugu siibiyey oo saa u sheegta garan la oo kugu soo baxay maalin maalinta ka dambaysa oo go-aan qaadataad garan laadahay. Maxaa ka xanuun kulul? Imise hablood baa teeda kale iyagoon la ogeyn iska soo riday oo ilmaha iska soo daadiya. Yaa waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan Ilaahay subxaana watacaala. Waxaanu ka raalidahayn haddaad samayso, waxa wax ka daran baa kugu dhacaya. Laakiin Ilaahay haddaad raali geliso, waxaasoo dhan lama kulmayso. Hadduu xalaal kugu guursan lahaa, uurkaaga dhuuman lahayd waa maya. Hadduu iska tago xitaa reerkiinaad ku dhex dhaqan lahayd uurkaaga adoo iska sita, maasha Allah. Marka hablow, Ilaahay haydin asturo, is ilaaliya. Ku soco.
Axmed Salaam wuxuu yidhi, ninka xuma ama aniga doofaarku?
Waa runtiisa, rag oo dhan baa saas.
Axmed.
Rag oo dhan baa saa ka sameeya. Ku soco. Waayo ninka ragga ah haddaad xaaraan wax ku siiso, anigana Ilaahay iga yeelay be, haddaad xaaraan igu siiso saan kuu guursadaa.
Waxaa dhacday
Bal horta wixii waad i siisay be, wixii sodigan isii siiyeyba, wixii yaraa tunan kala qaadanayba. Ilo gabadhan guursanay waxaan rabaa, maxaan ka ogahay in mid horena kaasoo dhanaansaday? Anigu yaa ka markhaatiya? Annagu haddaan rag nahay, waxaan jecelnahay gabadha isku qabata, dhidhiibsata. Wuxuu isleeyahay, talo maxay qaranaysaa armacaana? Habeen kasta adoo dhididayo keen keen tahay, markay kuu diido aad gurigii ku laabato, waxaa leedahay, wallahi bilaahi.
Waad u sheekanaysaa, waa guursanaysaa, ma fahamta? Laakiin haddii albaabada balaqa ay tahay, yaa waa xaalad kale wey. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, oo xitaa inanta haddii iyadoo inana ay ninka khaladku uu kaba dhacayba, uba ka dhacayba khaladku. Inan bay ahaydoo bacdi bay ahaydoo adigaa bacdi ka fiiqay. Haddaad adigu bacdi ka fiiqdina, waxaad odhanaysaa waa lagaaga soo horreeyay. Waxaa kuu dhiman adigu indhaha laada waad aragtaaba inaad adigu ugu horreysay.
Annagu waxa ma kala garanayna. Ku soco.
Ha, waxaa ma kala garanayaan. Okay.